Wafduun oo soorkahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed, oo deeray degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyo waliba uu ka wehelyahay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Ali Wardheere Doyow, iyo weliba xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii weliba wafdigay madoo deeran degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba ay kulamo gooni gooni laga hadlanaa odayaalka dhaqanka degmada Berdaale iyo weliba bulshada qeybo shargadisan, waxaana soo ku dhugunsadayeen warbixino ka eedan khilaafka hoogan oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale oo dhawaan la calaama saare. Wasiirkii weliba wafdigay iyo waliba ay ku guuleysadeena intii oo hadleen khilaafkii hoognaay oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyagona saas oo kale shaqo joojin kusuubiyaan shan xubnood oo ku tirsan golaha deegaanka degmadaas. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Ali Wardheere Doyow, oo la hadlay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba uu sheegay intii wala ka faraxayata intii maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay khilaafkan dhexeeya la hadlay.
Meel gaar ah. Marka arrimoogina saas ka hadlaynay, maamulkii kalen uuna farnay ini oona tahay maamul wanaagii iyo wali fadaay in oona maamulka la dhisi horumarka degmada ka shaqeeya hayti tilaabadii horan qaadano. Marka baahida dadka ha qabtiraan oo dhinacyada adeega bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta kumid yihiin. Marka safarkaa noo saasa ayaa gebagabayn, haddana may diyaarin inuu kanagan xarunta gobolka magaalada Baydhabo haddii Ilaahay diin.
Gebagabadii iyo waliba meelaasaytu ku hadalay, waana hadallo bogaadin meelaasa ku jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Midoobe Nuunow Maxamed, usoona saasoo kale mahadnagay maamulka degmada Berdaale iyo weliba shacabka qeybo shargadiisan oo siiyada handhawaayeen. Usoona saas oo kale sheegay wasiirka intee muhiim ata inta tallaabo noocan oo kale la qaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciidanka faraxsanaa safarkii lamada maalmood ahay oo ka qaadanay Bardaale. Ahaantii noqotay safar eedna ka dhawaayo dhammaan bulshada qeybaha. Safarkaan oo ka koobnaayay in uu kormeer ka soo bina dhammaan laamaha oo asaasiga ah. May habooqanay isbitaalka MCH-ka, booliska, xarunta booliska. Ahaantiina dhammaan bulshada qeybaha kala duwan safayli maalme kulanay oo ka mid ah odayaalka, dhalinyarada, haweenka, laamaha amniga. Si ay soo ogsotiin, wasaaradda arrimaha gudaha may waday dhismaha golaha deegaanka oo la dhisaw degmooyinka qaar ka mid ah oo hore lahaa dhisay degmada Xudur iyo Bardaale, haddana gebagabanay rugtay degmada Baydhabo, howliyana laka jara degmada Baraawe. Iska qabsi kooy guddiga la dhisay maamulka Bardaale eed maarne bulshadana la tashi iyo wadahadal badan suubini, ogaanay in maarne iska qabsi badan iyo carqaladaad badan la geliyey, taasoo sababtay in shaqo joojin la suubino xubno ka mid ah. Runtii eedaan ka mahadsanyin intana kala qayb qaadatay, xogta dhabta ena siidi iyo inta haddaan boogaadiyaasa. Xubnaha hirina maan sheegana in howliyon gududan sidii linka talagalay. May lain baahan yaha horumar, may lain baahan yaha ummadaasiti oo shalay siin doorati, waana fursadaas helnay in isin siin siida mustaqbalka iyo aayayo iyo talidan in naqatan dadkii ka shaqeeya fadi oo sida la fadaayo howlilinka talagalay in idmada waana qabatan wasaaradda iyo dhammaan wasaarado iyo hay'ado caalami in wada shaqeyntaas iyo mid lamid ah yoona la suubiyaan. May diyaarinaa had iyo jeer in walbadan isku bedeli doono degmada Berdaale oo qaabkan maskirinay iyo sida hadduuna aragnay noqon doonto mid sii dareerta. May mar lamaad mahadnaqay sidan hanin dhawaaye dhammaan laamo amniga, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo golaha malaaqyada intii waqtiyo niila qaadeen, intii xog ururintaasaytii iyo intii wadatashi una suubiyaan iyona garabkaana teeganaya eedaan isinka mahadnaqay.
Ujeedkan kuwiin oo wafdigan iyo undeeran degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waliba ay ataa sideen hadli lahaayeen khilaafka hogan oo dhexeeya maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Berdaale Bayad ee gobolka Baay.